Functionkan aad aragteen ayaana ka rabaa limitkiisa inaan raadino. Marka marmarka qaarkood kuma raadin karno limitka through factorization sidaan soo marnay. Marka waxaan u baahannahay skill cusub, because hadda factorization ma samayn karno directly. Haddaan u substitute garaynana, hoosta waxaa noo soo baxaya zero, because hadda haddaan gelino -2 meeshan, waxay noqonaysaa -2. Haddana la square gareeyo, waxaa noo soo baxaya inta inay noqonaysaa -2. Hadda haddaan square gareyna waa four, four plus five na waa nine, square rootka nine na waxaa weeyaan three. Marka waxay noqonaysaa three minus three oo ah zero. Soo ma aragtid? Marka hadda direct u substitute gareysid, zero kusoo baxaya. Marka factorizationna ma samayn karno oo hadda ma samayn karno because midkan waa iska square root. Marka the best way la samayn karo waxaa weeyaan sida tan hadda aan idin tusi doono, sifaad u heshid limitka functionkan x markay u socdo -2. Marka waxaan leenahay limitka soo qaado, x waxay u socotaa -2. Soo maydan garan? Marka functionkeena kan waxa weeyaan x plus two all over the square rootka x squared plus five minus three. Marka waxaan ku dhufanaynaa conjugatekeeda oo ah bahalkan conjugatekiisaan ku dhufanaynaa. Marka waxay noqonaysaa x squarekan soo qaadanaynaa plus five plus three aan ku dhufanaynaa. Midkan waxaa waye minus three, midkan waa plus three. Marka conjugatekiisa la dhahaa. Waxaan rabnaa inaan square rootkan, square root functionkan inaan meesha ka saarno. Marka waxaan ku dhufanaynaa conjugatekeeda kor iyo hoos. Marka midkana x square uu noqonayaa plus five iyo plus three. Stepkan waa stepka ugu muhiimsan si markii laga shaqeyn rabo limitka functionkan oo kale. Marka midka aad samaysay waxa weeyaan waan sii simplify garaynaynaa. Marka limitka inta wuxuuna siinaya limitka mar labaad soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa -2. Marka hoos haddaad labadan isku dhufatid, waxaa kusoo baxaya x squared plus five. Midkan waxaa ka baxaya square root functionka unbaa meesha ka baxaya. Minus three haddaad ku dhufatid plus three na waa iska minus nine. Midka waa iska obvious. Korna waxaa noogu soo haray x plus two iyo midkan kale oo square rootka x squared plus five plus three. Soo maydan garan? Marka saas ayaa noo soo baxaysaa kor iyo hoosba. Marka haddana limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa -2. Marka kor waxaa weyan iska sideedii, x plus two way noo noqonaysaa, x squared inta plus five plus three. Sorry, ma aragtiin? Marka plus three weeyaan. Marka hoos ayaan isku hagaajinaynaa. Hoos waxaa noo soo baxay x squared plus five iyo minus nine waa iska minus four. Samaydan garan? Marka hadda waxaa noo soo haray iska simple process. Marka x squared minus four dan aad aragtiin waxaan u qori karnaa oo kale, waxaan u qori karnaa x plus two, waan sii factorize garaynaynaa, iyo x minus two, soo maaha? Marka saas haddaan ka dhignana, labada tan waa isla baxayaan, tan iyo tan. Marka hadda waxaa noo soo haray limitka functionkeena oo ka kooban limitka x waxay u socotaa -2. Functionkeenan haddaan soo qaadanayna intii noo soo hartay. Marka waxaa noo soo haray x squared plus five kor, soo maaha, iyo plus three all over x minus two. Marka hadda haddaan toos u substitute garayno booskii x haddaan u gelino -2, Hadda nama siinayso zero denominatorka. Marka hadda toos u substitute garaynaynaa. Marka haddaan toos u substitute garaynayna, waxaa noo soo baxaya kor, waxaa noo soo baxaya the square root. Booska x squared waxaan gelinaynaa negative two. Negative two geli, kadibna square garay, kadibna waxaan ku daraynaa five plus three all over. Marka booska x waa iska negative two, marka negative two minus two ayaan leenahay. Marka haddii aad simplify garayso, waxaa kusoo baxaya inta inay noqonayso negative two square waa iska four, four plus five na waa nine, square root of nine na waa iska three, three hadda three ku dartidna waa six, negative two oo minus two hadda dhahdidna waxaa weeye negative four hoos. Marka waxaa noo soo baxaya answerdeeni finalka ah waxaa weeyaan negative three all over two. Haddii aan sii simplify garayno, negative three all over two. Marka sidaas ayaan uga shaqeynay functionkan, aan ku helnay functionkan hadda aad aragteen, midkan x plus two all over the square root of x squared plus five minus three. Waxaana isticmaalnay the conjugatekiisa sifaan u simplify garayno, aan limitkeedana aan u helno.